Bismillaahi araxmaan araxiim. Ku dhiirigelinta macalinka Soomaaliyeed iyo qiimaha waxbarashada. Khudbada macalinka Soomaaliyeed waa mowduuc muhiim ah oo ujeedkiisu yahay in lagu dhiirigeliyo oo lagu xoojiyo qiimaha macalimiinta Soomaaliyeed iyo doorka muhiimka ah ee ay kaga ciyaaraan bulshada. Halkan waxaa ku jiro dulucda guud ee khudbada noocan ku habboon macalimiinta dhammaan bulshada qiimaha badanow. Maanta waxaan isugu imaanay si aan ugu hadalno muhiimadda macalinka iyo kaalinta uu ka qaato bulshadeenna iyo mustaqbalka jiilka soo koraya. Waa laga maarmaan in aan ka faa'iidaysano fursaddan si aan u xasuusino qiimaha weyn ee uu macalinku leeyahay. Macalinku waa iftiinka bulsho. Macalinku waa tiirka koowaad ee aqoonta, isagoo jiilku u horseedo wado toosan oo iftiin leh. Waa qofka isku keenaya mustaqbalka iyo waayaha jirka iyo waayaha jira maanta, isagoo u adeegaya bulshadiisa si ay u noqoto mid horumarsan. Macalinku waa tusaale nololeed, haddana ah indhaha bulshada. Doorka macalimiinta Soomaaliyeed, inkastoo caqabado fara badan ay jiraan sida dhaqaalo yaraan iyo agabka waxbarasho oo aan ku filnayn, macalinka Soomaaliyeed weli wuxuu kusii adkeynayaa inuu bulshadu baraarujiyo. Wuxuu sii wadaa gudashada waajibkiisa iyadoo aan loo eegeyn duruufaha adag ee ka jira hareerihiisa. Macalinka Soomaaliyeed waa halyey qaran oo mudan in la sharfo loona mahadceliyo. Faridda iyo taageerada macalimiinta. Waa muhiim in dowladdu iyo bulshada kaleba ay taageeraan macalimiinta, iyagoo ku abaalmarinaya adeegooda hagar la-aaneed. Taageeradaas waxa ay noqon kartaa mid dhaqaale, mid agab waxbarasho iyo mid kalsooni ah oo lagu xoojiyo darajada macalinka. Gunaanadka hadalkayga waxaa waaye, macalimiinta waa lafdhabarta mustaqbalkeena. Waa in aan u istaagnaa sidii aan u sharfi lahayn una garab istaagi lahayn macalimiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan macalimiinta reer Alfaaruuq. Waa haliyey qaran oo mudan in la sharfo loona mahadceliyo. Allah ha barakeeyo dhammaan macalimiinta Soomaaliyeed, hana xoojiyo dadaalkooda. Waad mahadsantihiin.